Naa waa taa shandadiisu, waa taa shandadiisa, maad qabsatid.
Shandadiisu
Ilma adeerayaal, dharkiisa midhmidh baa idiin tusaa.
Shandadiisu waa tantaa guriga, waa tan shandadayda aniga waa ii taalla walaal meeshe.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Ya waa la qabsad magaca. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideennii Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa oona soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Haddaad horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta hore ugu xirneedna maqaaxida Baar Hay Dhaafin, waa codsi: like adoo saarin muuqaalkaa ka bixin, comment fikradda aad noogu reeb, waa noo dhiirigelinta, adigana free agtaada ka tahay. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, idinkoo caafimaad qabay, annagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban horta waa alxamdulilah. Caafimaad idinkoo qaba haddaa isu soo laaban waa alxamdulilah. Abo war anaa idin hayo, wadna ilaahaa idin hayo. Mar walba idin dhaha war anaa idin haayo, wadna anaa idin hayo. Kafee ma leh babax. Saaka muuqaalkan anoo faraxsanan soo duubaya, welib oo ku faraxsanahayba, waayo wuxuu noqday muuqaalkan waxaan uga hadlaya arrin aan weli social media ka dhicin noloshayda. Life waa u arkay, laakiin social media aan ka arag laba gabdhoodoo lisla qabo oo hal nin uu isla qabo oo TikTok live inta isku balansaday shab cayda adduunka, waxba aan isu reeban, waxba aan isu reeban. War ninkaan uu jecel yahay ninkaan. Marka Faarax Feer yara suuqu leeyahay, markuu Faarax koofida toosista ka bax, ka bax, isi Faarax Feere yare mijabasto cirkaasaan maraynaa. Calan aan noo suran, calan oo horta lagu dooradii oo kale yar yar ku sawir inaan soo samaysan waay calanka nimankaa dhaano. Bal waxayna isla daawano. Noloshayda muuqaal sidaan oo kale ma arag. Lama gabdhood oo isla qaba inta live soo galay, Faarax Lugabaasto marna nacaay adiga, marna isu kaana dagaala. Bal adi isqabadsii inaad isku keen dagaashaan. Ya dhegeysta.
Oo eeyad eeyada dhashay adeere.
Maantana waxaad ku caaysay xashiish iyo khamri baad ku caaysay naya.
Ee waa run, adigaa soo gada oo talaagadaha u soo gada. Maanagaa ku sheegay, waxaa la yidhahda naadaarigu kuma sheegin, ayaana camalkaaga ku sheegin.
Maya. Yaqaanay adaa dhaqankaa yaqaanay, waxaad ahaan jirta aniga haymoodi na waxaa.
Alla baayay, adigoo lagu dilayo dhiigu saa kaaga dhacaya sidaa hadda.
Labada hor Soomaaliya haddaan nahay, waxaan nahay isma dhegeysan mogta. Ummadda keliya waxaan nahay shan qof, afar qof markay meel isugu imaato, kulli mid walba fikradiisa kala maana waa la wada hadlaa, mid mid kala dhegeysanaa ma jirto. Hal mar la isla wada hadlaya. Marka ninka dartiisa baalaha laisaga rif. Annaga maanta oo kale dee war kafeega xataa, kafee xataa uma baahni, ayaga kafee ii abo isku keena dagaala. Waan ogeyn awalba inaan qiimo lehna, cirkaas marayn. Faarax Feer yar ma rabna, nin Roma Soomaaliya nama qaadi kar, romantic ma nacaay. Marna isu kaana dila, marna isu kaana dila. Awalba waxaa maqligi annaga ree koonfur koraan tukulish timir gaari waaye qaraar aan dhahnaa. Qof wuxuu gaari waaye war waa qashin ay dhahaan mugti ku soco.
Dabaysa alla way dilayay, alla way keenay. Naaya, ama adkaysi hore anigu isaga haddaan doono waa wasaya, maxaa kaa galay? Aniga waanu kaaga horreyna, laxya laxdu wastay.
Naa hooyadaa la xadatay.
Waan kaaga horreeyey.
Gus baad u qoortay.
Labadaas oo kale.
Saasaad u xoortay xoortay. Bal car maalin
Labadaa naagta keliya ta.
Horta gabdhaha markay isdagaalayaan, waa lagu fuulay, anaa ku fuulay, hebelaa ku fuulay, bisle maxay isugu caayaan? Cay kale ma yaqaanaan. Ragga waa lagu fuulay, anaa ku fuulay, ma walis dhahno. Anaga wax kalaan ka hadalnaaba. Gabaroo dhan caayadeed ugu dambeysa waa lagu fuulay, hebelaa ku fuulay, hebelaa ku fuushay, adaa isyeelay, anaa ku fuulay, anaa ku cunay, anaa bes, waxaas umay ka hadlaan. Haye.
Labadaa naagta keliya ta waxaa tahay inta afar gool la furay. Alla baay, naagtii baan u jabayaa. Alla kaale haddaad doontid i dilo.
Ma aniga i dhegaysa haddaba, hadalkaygu dhagaa kuu galaan walaalo.
Haay.
Hadda ka dhamaatay TikTokta ee laga yaqaano adiga weeye.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Waxaa laisku haystaaba naagta keliya waxaa tahay afar jeer inta la furay, mar walboo lagu furo ninkaas soo tutuugay, waxaa leedahay war tii kale aa u jabay, tii kale oo qabtay u kaa raacaa la leeyahay waa jabay, igu laabo, igu laabo, afar. Mid kalena waxay leedahay dee Naagta keliya waxaa tahay saddexda ka dhamaatay oo maxay laisku qaba waay haddii saddexdii afartii ay ka dhamaatay? War ninka labadan isla qabo, ninka labadan isla qabo, libaax libaax dhala waay. Ninkaas biladan guddoonsiinaynaaye. Bal ninkan ayaa igu soo xariiriyay. War ninka haddaa magaciisa ama TikTok ama Facebook wuxuu isticmaala haddaad taqaaniin, Ilaah baa idinku dhaariyey, kulley qof uu yaqaan waa la helaya. Igu soo xira, igu soo xira bis.
Jabaya alla kaale haddaad doontid idilo.
Ma aniga dhegaysa haddaba hadalkayga waa kuu galan walaalo. Ka dhamaatay TikTok laga yaqaano adiga weeyaan. Adiga weeyaan.
Naa waa taa shandadiisu, waa taa shandadiisa, maad qabsatid.
Shandadiisu
Ilma adeerayaal, dharkiisa fadhfadh baa idiin tusaa.
Shandadiisu waa tantaa guriga, waa tan shandadayda aniga waa ii taalla walaal meeshe heedhada kabarkan ku xaraysan yahay alaabtiisine.
Kaamaradu waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynin kaamarada tan naqaana. Ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube iyo marka lagu sheeg sheego waa.
War waxaa laisku heesa kaamarada laisugu aadinaya. War ninka adiga kuma jecla, shandadiisa waatana gurigeygay taallaa, shandadiisa waatana, shandadiisa boorsayda garabka waaya, shandadiisa waatana ay tiri mugta. Tii kale ayadana soo booda, naa waa beentaada, gurigaaga marti ubuu ku yahay, shandadiisa waata, shandadiisa labada dhinacba shandadoo kala dhigtay. Waaba nin xariif, waa nin labada saldhig uu ka duulayaba ciidan dhigtay, waa nin meel walba ku wallaahi bilaa geesi geesi dhala waaye. Tanna shandada u dhigay, wuxuu yidhi saaxiib gurigaas shandad iima taal, adilaan ku jeclahay, adna agtaada dhigtay, taas waa ku dhufo ka dhaqaaq. Tan kale wuxuu leeyahay war taas ku dhufo ka dhaqaaq, adin baan ku jeclay, shandadii waata. Mid walba marka waxay u malaysaa inuu ayada jeceliyo shandad ag dhigtay. War shandadiisa waata, war shandadiisa waata, jeceliyaa jabkaas ku soco.
Waxaan aad sheegaysid iska daayo. Khamriyadana adaa ugu guri jiray habeenkii khamriga markaad soo cabtid soo waaratid ayaa aniga soo tusta soma subaxii anaa subaxii soo tustaa.
Naa Dhegeyso, khamriga nooma adeegana haddaan cabnay. Dhegeyso, labadaas oo kala gal baan kugu dhaqdhaqay aabbaha hadalka jilicsan ka wase.
Hooyadaadi hadalka jilicsanayd was markay soo dhacdo ayay saa qooqday dhacdo.
Ninka qamri markuu kusoo siiya, qamri la soo cabtid, ani isoo aadaa. Ayadana waxay leedahay, naa qamriga anaa u gadan, anaa talaajo u geli, waaba cabtooy caadi ah kuwan. Ah, wallahi waxaa igu caqli badan ninka xariifsan weli ma arag. Ayadan shandada u dhiibtay, adaan ku jeclay, xagga wax ma ii yaalaan uu yiri. Tanna wuxuu yidhi adaan ku jeclay, xagga wax iima yaalaan. Mid walba waxay u malaysaa marka inuu ayada shandad ag dhigtay. Laba shandadoodaan ujeedaa iyo laba macawiisba ninka. Hadda ka hora waxaa la nina wuxuu qabay afar xaas, okay? Markaasaa naag walba waxay tiri, way u wada imaadeen hal maalin, yaa jecesha, midday aad u jecesha, midday u jecesha, midda ayay dheheen no. Markaasuu yidhi mid aa magaceeda, midda aa u jeceshahay xaaskaa u sheeg, noo sheeg. Markaasuu yidhi midaan u jeclaa idinma sheegi kariye, aniga waa dee midda kale ay xanaaqiisay, sii jeesta afartiina dhabarka soo aadiya, indhaha isku qabta, midaan dhabarka ka taabto aan jeclahay, dadna yaa u sheeginay tiri. Okay, markaasuu afartiiba dhabarka ka taabtay, mid walba waa dhuumatay. Waxay tiri anuu ii jecli, anuu ii jecli, anuu ii jecliyahay. Marka ninkan sidii oo kale waa mid walba shandadu ag dhigtay, wuxuu yidhi gurigaas waxba iima yaal, adaan ku jeclahay. Allah billahi taala mar hore idin sheegaan Faarax Feera yar luga baasto iyo Xaliimo Fuusto, annagaa isleh isma hurnee, annagaa isku yaacno, annagaa isma hurtay hays hadlaynin maqash ku socda.
Haddaan kaa reebi waaye, laakiin haddaana kaa reebin inta banaanka kaa saaray.
Haddaan kaa reebi waayo. Ninku waa kadaanan arkin dee, ninku waa kadaanan arkin oo waad yaabantayba. Alla walaal sagaal goori fur, alla walaal Ilaahay baan kugu dhaariya, cadowga ha ii jabin.
Maaniga wuxuu qabo.
Ah, waalida waxaan arki jiray laba gabdhood oo isla qabo, wadadaas markay iska hor imaadaan gafuurka isu taago, isdagaalsan. Okay, banaanka ayagoo isku dagaalo ishaysto oo la kala jiidayo waa arkay, laakiin nolosheyda intaan jiray 30 iyo maxaa iigu jira, 30 jir la iska dhacday, 30 waa dhaaf mogta. Wixii xagga ka jira cabsi cabsi waa ma sheegani aniga 30 wixii TikTok horta 26 aan ka jiraa, YouTube-kana 30 aan jiraa. Marka isku keena adinka, remember, oh, adiga idin taala. TikTok 26 aan ku joogaa, YouTube-na 30 aan ku joogaa, nolosha caadigana 30 len ku joogaa. Maba dhaafaba aniga 20 sana hadda kadib waa taagnaan haddaan noolahay 30 waa bahala ka dambeeya mogta, 30 jir ma dhaafaya. Noloshii 30kaas jira aan jiray, 10 waaba iska yaraa, 20kaas kala sane, 20kaas sano oo kale weli ma arag inta social media aan ku jiray Laba gabdhood oo isla qabo live inta soo galo iscaynaya, isdagaalaya ma arag. Ayaan dhaweyd waa arkay gabar iyadoo live ku jirto laba qabiil isdagaalayeen, Habargidir, Abgaalis. Ma matalaan ada inta xun ayaga si u hadlaayeen. Yani maanta haddaan ay tahay qabiil ma matalo, qof xun qabiil ma matalo. Gabdho kuwana Habargiir ay matalayeen, kuwana ay iska dhigayeen si ayaga iska dhigayeen, kuwana Abgaal way iscaynayeen, way isjafaayeen. Marka gabar ayaa Habargidir ahayd, waxaa qabay nin Abgaale. Ninkii inta live soo saartay waxay tiri: "Ifur, dalqadayda isii, maba lagu cayn karaba ciddayda hortaada." Dagaal waa aragnay, waalid ugu darneed waay. Hadda waxaan maraynaa inta live lasoo galo, shandadiisa waa tan, shandadiisa waa tan, dacaskiisa waa tan, macwiistiisa waa tan, cadaygiisa waa kan, hayr muufkii oo tinta kilkilaha iyo dufta ku baxda meelaha qaar uu isaga xiirayo waa tan, faasiliinkiisa, kareemkiisa waa kan, aa ka dhacday, bakeeri uu shaha ku cabayo waa kana. War adigu ma jecel, anu jecel yahay. Waalid ugu darneed waay. Marka TikTok gaalka noo furay inaan ku waalano, kamarada waa lagu waashaa yiri Dabcasar. Ninka noo furay Soomaali inay ku waalato buu ugu talagalay bas. Ilaah baa idinku dhaari walaalayaalow, labadan gabdhood ninka qabo haddaad taqaaniin meeshan igu soo dhaha. Intaan ugu baxay waalid ugu dambeysa another level aan dhaha.